Waxay ahaayeen best friend, dhiig iyo dhuux iyo lafaha iyo xididada bay wadaageen. Kadibna waxaa la yidhi Adna ninkii qabi jiray ee sideedii ciyaala u dhashay ayuunbaa isku dhaceen. Warbixintii oo dhan Hodan bay siisay. Hodanay, ninku waasan, waa taajir, lacag buu haystaa, halkuu ka wareega, halkan u baxahaa. Hodanoo lacag loo sheegay, dee iska damaaci badan yihiin dumarkuye. Adigu ninkii gabadhii way kala tageen. Warbixintiina Hodan waa haysaa. Hodan waxaa ninkiibay iska shukaansatay, saaxiibadeedna umaysan sheegin. Sawiro laga soo qaaday waa waxaa loo soo diray Adna. Ninkiibaa Adna u soo noqday. Warbixintii Adna oo Hodan oo dhan baa wuxuu yidhi Adna la siiyey. Codod bay haysaa marka Adno ku saabsan Hodan, maadaamay best friend ahaayeen. Arrintooda halkaasay dhug ka tirid labada gabdhood. Hodanna ninkanay ka shukaansatay oo warbixintii iyo wax walba xataa waxaa la yidhi way ku dirtay. Adnana codkii bay haysaa, codadkii iyo sawiradii bay haysaa. Marka dhalada waxaan soo bandhigayaa, Hodanna mood bay kaga jirtaa. Intaasaan xaggaa ka soo maqlay, run iyo been Allahu yaclam. Xaggaan u wareegay, waxaan idhi tan kalena waxaa la yidhi Hodan Online best friend ba iyadana ahaayeen. Maxaa saaxiibadeed ku diray? Waxaa la yidhi businesska xagga timaha ah bay productiyo u xayeysiin jirtay oo timaha soo saara, oo Hodan bay u sheegtay oo sirtii bay u sheegtay halka ay ka dalbato alaabta. Waxaa la yidhi Hodan intay ka wareegtay ayuunbay alaabtii dalbatay, timaheediina la soo baxday, wayba iib geysatay, business woman oo xagga timaha abayba ku biirtayba gabadhii. Marka halkaasay kaga xanaaqsan tahay maadaamay productigeedii Hodan ka xaday oo ka koobiyeysto. Dee koobi maaha taas, Ilaahay baana dilaye. Dee meeshii haddaad u sheegtay, meeshii bay ka dalbanaysaa, iyaduna business bay ka samaynaysaa. Taas laguma qabsan karo. Markaan si u eegay, laakiin arrintan kale gabadha Hodan hadday arrintaas jirto way kaga khaldanay arrintii. Horta halkaasaan soo hela. Allaahuma najayna.
Intay jiifaan dadkan doonaya falanqadan naga gaarsiiyo kos cidna ma arkaysa videoga. Horta walaalo, aadna yeela dagaashaa, aadna yeela dagaashaa. Ree commentigana iyo isku ballamiyaan kos Hodan Online oo hadlays weli ma arkin. Maasha Allah, dheh timaha soo Hodan Online wax yar ma aamusiin, codaa laga hayaa laamaruba. Maasha Allah, timaha way dhibaa. Inta kale Hodan, maxaa naqska iskugu dhijinaysa? Hal mar nafta baxdaa, wixii lagaa haayaba hala keeno, kabacdina laan dheeree. Cuudu billah, maxaa ka cabsanaysaa? Hal mar ceebta kusoo gaaray, laakiin tii wax kaa keentana cid aaminaysa mala nolosheeda. Maxay galaan? Waxaa kaloo maqlinina isku dagaalina arrintan dahabka weyn, nimankan laysku dagdagaalayo oo Caldheer babildu, Caldheer babildu. Odayga xasan qasrisiya بلا إكرام، والله العظيم ما مصطفى يا مصطفى، والله العظيم ما مصطفى، والله يا مصطفى. كال كال sidaan oo kale la iskaga duwan weynaadaa wallah. Midda kale adina adnaha gabadhi wayba kaa aamustay landheernimo xataa mataqaanid ma waxla juqjuqeynaysa. Waxaan wallahi billah aniga adduunka waxaa ugu necbaa qofka markii laga aamuso dagaalka sii wada anaa seekoma control habkan la isiinayo waa control raallina qaadnaya, laakiin ummadda walaal waa laga dhacaa. Gabadha waa aamusanta iskaga dhac. Bismillah, xarunta ku sheega la adahe ee futada malaayga leh. Ana xataa futa malaay leh, wallahi billah futadeeda muweyn wallahi.
Wixii la isoo sheegay macal warbixina WhatsApp luuqyada la isoo galay, laakiin waxaan la yaabay gabadhii eeg baa soo baxay. Tan aakhirka waa la dilaya na afkaan ka falana. Macal Ciisihii xeerkoodii baa wax ka sheegay oo raaligelintii baa uga dartay, way igu soo badhaacinayeen. Inkastoon anigu aqaano saaxiibaday, tanaan aqaana Liir Degan iyo Salalaaga, bal yaga maad iisoo dirtaan jiibiyada markaad iisoo diraysaan idima aqaaniye. Ciisow yaa ayagu bal haygala doodaan oo wixii aniga la iisoo sheegay iyo wixii aan maqlay iyo wixii la iisoo diray, buwaagtii la iisoo diray ayaga tusee. Yagaan aqaana, ayaga maad iisoo dirtaan, raaligelinta waaba idinka dartaye. Hanaase Soomaaliya war anigu Jabuuti baan ahay, boqole fonse waa sidee kaskita fuila ah. Waxaan degaa kaarta 6, kaarta 7 baa degaa. Soomaali baa tahay oo idinku mayda Soomaali ahayn, Soomaali Jabuuti baa tihi. Aniguna Soomaali Jabuuti la qurxiye baan ahay. Maxaan is dhaanaa? Ii soo dira kuwanaan aqaanaa oon saaxiiba la ahay. Ayagu bal hay soo maagaane. Jiibiyada yararkaa garan maayo anige iyo xeerkan kulaylka. Maxaa kulaylka ilaahay muxuu raalli noqda? Annagoo cid raali gelin baan xataa niriye. Naa gabadhay, allaha allamaya allaha baad seerabjiiji ugu egtahay oo Baydhabo uga soo baxday. Kumanaanba ay daba yaacaya iminka, macal Jabuuti baa ay daba yaacaysaa.
Na walaale macaan, amay kuu fiican tahay inaad iska daysid social media. Shukriye, shukri baa lagu dhahay. Walaal, ummadoo dhan baa baxsanaysa oo aan wax ka keenay oo aan wax ka hadlay oo mawduucyadooda ka hadlay. Sidaydana hal wiil baa haysataa. Waxaan ka baqayaa inta lagu qabto Seenab lagu maleeyo, lagu foorariyo. Waleeye bileeye tale inaad eerbalay daba yaacaysee ya inaad eray fako. Allaha kuu sahlo. Iska follow gareeya gabadha oo business bay haysataaye dukaankeeda waa tii dukaanka lagu dili lahaa. Allaha kuu sahlo. Reer Jabuuti waa sima. Ciisow dee, Ciisow nadaaya dee. Saynab cayna ma taqaaniin, wadana caayaysaan. Almiino si fiican noo soo caayo, noo soo lafagaraaca oo dhulka naga soo taaga. Waxba inkastoo aan idi oran, nanaga kala xishoonno. Nama aftaqan, maxaan idii afaqoon weynay? Soonaga boqole fonse idile maa kaski tafuila uu waa sima. Horaa waxaan u xanta WhatsAppka qarin maayo. Gabdhahan xantooda intaan ku wareeray oo warbixintooda ku wareeray oo TikTok intay soo fadhiisteen oo baallaha iska rifeen oo waxaan idhi maxaa khaldan, war weesadu xaggay ka xidhan tahay, oo adnana tiri xataa live baan soo gelayaa oo codod baan keenayaa. Wixii baan waxaan idhi haddaba soo afjar. Wayna wareeriyeen run iyo beenba wixii la sheegayaba soo aruuri igahoo. Haddaba waxay doontaba ha noqotee, run iyo beenba, labadaa gabdhoodba Hodan way aamusan tahay, laakiin labadaa gabdhoodba waxay Hodan uga daba dhegan yihiin oo u daba socdaan. Waxaa la yidhi waxay Hodan geysatay maxaa dhacay maayir? Waxaa la yidhi adnaan ka bilaabayaa adna.
Nagu soo adeegaysaa ma cabaayada, ma khamaara, ma kimooniya. Waxaan ku dhahay summer iyo winter way soo adeegaysaa, maasha Allah. Gabdho hadda ganacsatada oo raba inay kusoo biiro iyo gabdho dukaaman hore u lahaay.
Intee joogtaa marka gabadhan?
Haldhaaya.
Haa.
Haldhaa Dubai bay joogtaa, Dubai.
Okay, nagu soo xiray, annagana Minnesota joognaa, waa gadaynaa.
Haa, marka maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, package kala duwanay haysaa, dharkii, udgoonkii, caraftii, maasha Allah.
Ma haboon deeqoo kalaa?
Waa cabaayadihii iyo khamaaradii iyo maaragtay iyo uunsigii iyo qadareynkii jirka la marsanayey, carfisadii guriga lagu buufinayey, cadaradii kaloo shushubka ahaay, kulli kulli, maasha Allah.
Base qoomaar usoo diraa xamaraa ku dhegan.
Me adiha.
Sheekeynayaa, waxaan kaaga sheekeynayaa. Dahaboy, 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 Dahaboy. Gabadhan Haldhaa la dhaho ma ahan dukaan, ma aha, waa company.
Oh, okay.
Shirkadda waxay leedahay barfuunada iyo uduga soo saarta.
Wow, igu soo xiray eedo.
Cadarada ay soo saarta Xamaraa u baahan.
Waa kuu sheegayba.
Marka dadku
Omarow, hees ma jirino dhalaayey, waxaa jira meel hool u baahan hadalkama bogsiiye. Heestaas ma jirino.
Wah wah.
Ani waa heesaa, ma ogid?
Dhegaysta asxaabta, Haldhaa ma ahan gabar ganacsataa oo dukaan leh oo meel la fadhida maaha, waa company.
Haldhaa waa company.
Yaan wax laysku khaldin. Haa, company weeye. Gabadhii rabta inay ganacsato noqoto, gabadhii.